Mucjisooyinka ay leedahay suuradda Qur-aanka ugu yar, mucjisooyinkaas oo ah dhinaca xisaabta oo aysa dad badan oo muslimiina la socon ama aysa garanayn. Ilaahay idankiisa halkaanaad ku fahmaysaa. Bilowga ilaa dhammaadka la soco casharkaani, Rabbi ha ku barakeeya. Suuratul Kawthar ama Innaa Acdaynaaka Alkawthar waa suurad yar oo ka mid a Qur-aanka Kariimka. Kelmadaheedu waa kuwo fudud in la xifdiyaa sahlan ama la akhriyo, hase yeeshee gudaheeda waxaa ku qarsoon arrimo mucjisooyin ah oo inta badan dadku aysan la socon. Suuratul Kawthar waxa weeye suuradda ugu yara kitaabka Rabbigeen. Kelmadaha ay ka kooban tahay suuraddaani waa 10 kelmadood oo keliya. Xarfaha loo yaqaan xuruufta Carabiyadu ka kooban tahay ee xuruuful hijaaiya, aayadda ugu horraysa 10 xaraf ayay koobsatay, aayadda ku xigtana 10 xaraf, aayadda saddexaadii ayaduna 10 xaraf ayay koobsatay. Laakiin xarafka ugu weyn ee aayaddaani ku soo noqnoqday waa xarafka laam. 10 jeer ayuu xarafkaasi ku soo noqday suuradda dhexdeeda. Hase yeeshee waxaa jirta xuruuf hal mar oo keliya suuraddaani lagu sheegay. Xarfahaasi mid hal mar uu ku soo noqdayna suuradda dhexdeeda waa 10 xaraf. Saddexda aayadood ay suuraddu ka kooban tahayna xarafka ra'da ayaa u dambeeya oo lagu afxiray. Xarafka ra'dana marka la xisaabiyo xuruufta Carabiyadu ka kooban tahay ee dhowr iyo labaatanka ah ee xuruuful hijaayi loo yaqaano waa xarafka 10aad. Xarafka 10na wuxuu tilmaamayaa tirada 10ka ah. Walidaalika waxaa la yidhi 10kaasi waxay tilmaamaysaa 10ka bisha Dilxija ugu horreeya, yacni bisha xajka. Inkastoo suuradda ama aayadda lagu sheegin, haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa actaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar." Nebi Moxamed wanaaggii khayrkii tirada badnaa la siiyey buu Ilaahay sheegay. Kadib baa la yidhi: "Fasalli lirabbika", Rabbigaa u tuko, wanxar, u gowrac, yacni udxiyada 10ka bisha Dilxija. Marka tirada 10ka waxay ishaaro u tahay oo halkaa ku qarsoon waa 10ka Dilxija, laguna ishaaray camalka la samaynaya qayb ka mid a aayadda oo la yidhi: "Salli lirabbika wanxar." Waa Ciidul Adxa marka wanxarta Ilaahay uu sheegay oo bisha Dilxija 10keeda ah. Ilaahay awood badana. Aayaadka iyo suuradaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka lambarada ay ku fadhiyaan baa mucjisooyin iyo fariimo aan ilaa hadda lasoo koobin tilmaamaya. Maxaad moodaa axkaamta Qur-aanku ka warramayo, aakhirada iyo adduunyaduu sheegay, barakada uu noogu fadhiyo, maasha Allah. Arrintaana waxay tilmaamaysaa cadamada iyo weynida uu Qur-aanku leeyahay. Qur-aanku waa kalaamkii Allaha Raxmaanka ah. Allahna ku mahadsan Allihina siiyey Suuratul Kawthar. Suuraddaani haddana dhinaca kale daalimiinta way jabisaa iyo kuwa kibirka badan. Haddaad ka sheeganaysid ama aad ka cabanaysid qof kula collaytamay, hagar iyo dhagar xun kuu sameeyey, wax kastoo aad ka codsatay xataa ay nabadgelya kaa aqbali waayey, dulmigiisii uu kugu sii siyaaday iyo kibirkiisii, insha Allahu tacaalaa suuraddaani Innaa actaynaaka alkawthar haddaad u niyeysatid oo u akhrisid, biidniillaah waxay ku noqonaysaa seef madaxiisa la suray oo ka timid weli ka mida Ilaahay awliyadiisa. Intaad akhrisid u dir fariimaha ay diraysa suuraddaani daalim kasta, isagaa wuxuu noqonayaa mid daba go'an oo taariikh iyo raad toona aan yeelanay. Cajaa'ibta waad arki doontaa, dulmigiisa meeshuu ku dambeeyey siduu u ceejiya asagana waad ogaan doontaa. Xanuun baa Alla ku tuurayaa, kadib uu kaa codsanayaa inaad cafisid ee sida Ilaahay raalliga ka yahay oo isticmaal. Cadowgaadu hurdo heli mayo, hadduu seexdana wuxuu arkayaa masaska iyo balaayada iscayrsanaysa horriyadoo ku arkayo. Markaa suuraddaasi oo akhrisid 40 jeer, qofka ku dhibay oo ku dulmiyey oo ku colaadiyey adoon waxba u dhimin, qofkaasaad u akhrisanaysaa oo dulmigiisu kugu siyaaday. Suuraddaanna arrinkaasi cajiib bay ku tahay oo mucjiso weeye. Markaad akhrisid 40 jeerba waxaad leedahay: "Allaahuma innii as'aluka bixaqi innaa actaynaaka alkawthar." Ilaahuw, suuraddan xaqeeda iyo sababteedan wax kugu weydiisanaya, yaa Qaahir, yaa Qaadir, yaa Qawiyu, yaa Muqtadir, anta alqawiyu alqaa'im calaa kulli nafsin maa kasabat. Yaa Qaahir baa leedahay, Allihii awoodda badnaa, yaa Qaadiru, yaa Qawiyu ee xoogga badnaa ee karidda badnaa, yaa Muqtadir, anta alqawiyu alqaa'im, adigaa ah awood badanaha taagan, calaa kulli nafsin maa kasabat, naf kasta waxay kasbatay ama shaqaysatana Ilaahu adaa u taagan. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa intaasi kadib, an taqhara fulaan fulaan, hebel hebel, yacni inaad Allow jabisid hebel hebel ama heblaayo, an taqhara fulaan ibni fulaan ama fulana ibnu fulaan, wakhudhu akhda alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Qabo Ilaahow sidaad u qabatay magaalooyinkii iyo waddamadii kibray ee dadkeedu dulmiga sameeyeen. Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahu xasiidan khaamidiin wamazaqnaahum kulla mumazaq ina cadaaba rabbika lawaaqic.
Aayadahaasaad u akhrinaysa oo daba dhigaysaa oo ducooyina. Ilaahay wuxuu yidhi magaalooyinkaanu baabi'inay ee dulmiga sameeyey, dacwadooda iyo yeeritaankooda wuxuu noqday qaylo ilaa ay markii dambe baabi'een. Wamasaqnaahum kulla mumasaq, waa la jarjaray. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabkaada rabbigo waa dhacaya. Yaa man qaala qawluhu alxaqu fasalli rabbika wanxar. Allahaa yidhi fasalli lirabbika, hadalkiisuna uu yahay xaq. Hebel hebel oo magaciisii sheegaysid, Ilaahow iga qabo, Ilaahow sharkiisa dhuunta u geli. Allaahuma innii ajcaluka fii nuxuurihi, Ilaahow waxaan kaa yeelay dhuuntiisa mid u gala inaad noqotid. Ilaahow igaga kaafi waxaad igaga kaafin kartid. Wuu idhabay waana xadgudbay, kaamana qarsoona Rabbigayow.